Ibrahim, waa ku salaamaya marka koowaad adiyo shaqaalaha VOA dhammaantiin. Arrinta horta waxay ahayd nimanka la laayay waxay ahaayeen niman Al-Shabaab ah oo xirxirnaa oo maxkamad sugayaal ahaa oo qaar reer habeen jooga inta bamba ku tuuray caruur dhaawacay, ninka odaga ahay oo reerka lahay oo dili rabeenna Ilaahay ka fakiyey, lasoo qabqabtay, hub lagu soo qabtay ayagoo sito hubka dadka ay ku leynayeen lagu soo qabtay. Ninka kalena wuxuu ahaa nin asagana lagu soo eedeeyey inuu kooxda Al-Shabaab qaybta amniyaadka uu ka mid yahay. Waxay ahaayeen marka dad wada xirxiran oo xabsi ku jiro.
Dadkaasi inay Shabaab ahaayeen maxaa ku xaqiijin karaysaan? Waxaana la soo xiriiray ehelada raggaasi oo VOA da la soo xiriiray.
Arrimahaas nimankaas Shabaab bay ahaayeen, saddexda nin oo ninka odaga ah gurigiisa habeennimada bambada ku tuurtay oo lasoo qabtay oo hubka wadatay, bustoolad, laba bustooloo midna Makaroof tahay midna teetee tahay wateen iyo bambooyin. Way qirteen, codkooda waa duuban yahay, idaacadaha laga sii daayay ayagoo hadlahayo. Odagii ay bambada ku tuureen oo carruurta ka dhaawaceen asna ay dili rabeen baa la hor fadhiisiyey. Taa way caddahay. Ninkan kale oo saddexaadna waxaa ku soo eedeeyey inuu asagana Al-Shabaab yahay taliyaha nabad sugidda gobolka iyo xubnaha amniga iyo maamulka degmada ayaa kusoo eedeeyey. Nimankaas lamau socon, maalmo dambe oo dhow baa la qabtay. Raboodkiisan annaga hayna ee maana arag inuu saas yaho, raboodka ayagaana soo siiyey. Caddaynta marka aan hayno xubnaha qaybaha ammaanka ciddii ay ku soo eedeeyaan inay Al-Shabaab yihiin ama xiriir la leeyihiin, annaga ka dowlad ahaan shaqada haddii amniga u xilsaaran yahay baa ah, sidaasaan ku aaminaynaa, baaritaanna waa lagu samayn.
Xabsiga in lagala baxay oo la toogtay raggaasi ayaa wararku ay sheegayaan. Wax maxkamada ma la saaray?
Nimankaas xabsigaa lagala baxay waana la dilay. Waxaana dilay oo go-aankaas ka gaaray saddex nin oo raggii maamulka ahaa iyo hay'adihii ammaanka. Raggii arrintaas sameeyey oo go-aankaas sameeyeyna xabsigay ku jiraanoo waa xirxiran yihiin.
Wasiir, maxaa ku qancinaysaan ehelada dadka xabsiga lagala baxay ee la laayay?
Eheladu horta runtii qof la dilay dhibkiisa ayuu leeyahay, xanuunkiisuu leeyahay, laakiin waxaan rabnaa ehelada iyo dadka Soomaaliyeedba inaan u sheegno, shalana aan u sheegno idaacadaha localka aan oga hadalnay aniga wasiirka amniga. Marka koowaad dembiga la galay oo ugu horreeya oo dhacay waxaa ka mid ah nimankaas dadkaas la laayo dhalinyarada, marka koowaad inay ka mid noqdaan kooxda Al-Shabaab. Marka labaad waxaa dembi ah in maxkamad la-aan la dilo oo dad shaksiyaada ay go-aan ka gaaraan yaa dembi ah. Labadii dembina insha Allahu tacaala mid walba dhinaciisa ayaan u marin doonaa sharciga dadka iyo dalka u yaalla.
Ugu dambaystii wasiir, maalmihii ugu dambeeyey gobolka dhaqdhaaqa military ayaa ka jiray guud ahaan gobollada Jubbooyinka si Al-Shabaab looga saaro deegaanada ay ku sugan yihiin gobolka. Maxaad nooga biiri kartaa halka haatan howlgalkaas uu marayo?
Howlgalkaas wuu jiraa, wuuna socdaa, meel fiican ayuuna marayaa. Xubno ka mid ah dowladda labadeeda gole, golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka, ayaa gobolka Gedo hadda ku sugan. Dowladda qaybteeda kalena waxay ku sugan tahay Jubbada Hoose. Sababaha aan halkan u joognana waxaa ka mid ah arrinta aad hadda weydiisay oo howlgallada ah in laga sifeeyo Al-Shabaab guud ahaan Jubbaland insha Allahu tacaala. Arrintaas meel.